Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay taarikh 7 bisha 10aad 2021-kii, waxaa noo qabsoomay shirka caadiga ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana sheergaraynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaa laga hadlay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in arrimaha amniga xoogga la saaro bacdamaa lagu jiro wakhtiga kala guurka ah ee doorashada. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in nimanka nabaddiidka ee Al-Shabaab ay, maxaa tirahdaa, dardar kulul ay sameeyeen dhinaca, maxaa tirahdaa, dhinaca, maxaa tirahdaa, halakeynta ama, maxaa tirahdaa, waxyeelada ay u geysanayaan shacabka jira Jubbaland ama shacabka Soomaaliyeed. Sidaas laaligeed dhaqdhaqaaqoodii ay sameeyeen ayuu ka warbixiyey, iyadoo meelihii ay kasoo duulayeen in badan looga hortagay, loola geystay, maxaa tirahdaa, dhibaatooyin fara badan. Sidaas laaligeed dowlad goboleedka Jubbaland waxay, maxaa tirahdaa, ku astaysnayd waqti walbaba inay isu tashadaan, ilaaliyaanna amniga guud, sida amniga guud, sida ka hortagga, maxaa tirahdaa, argagixisada, sida la dagaalanka, maxaa tirahdaa, xagjirnimada, sida, maxaa tirahdaa, isu tashiga ay dowlad, maxaa tirahdaa, dowladnimada dowlad goboleedka Jubbaland ay isu tashanayaan kana la dagaalamayaan cadowga dhaqarqabayaasha ee, maxaa tirahdaa, ee Al-Shabaab. Kadib wuxuu ka hadlay dhinaca siyaasadda guud ee Soomaaliya, khaasatan, maxaa tirahdaa, midda Jubbaland. Siyaasadda Jubbaland waa mid degan, islamarkaana Jubbaland waxay diyaar u tahay in la qabto doorashada, la dardargeliyo, iyadoo isu tashi la sameynayo. Beesha caalamka inta ugu badan dhaqaalihii loogu baahnaa in la qabto, maxaa tirahdaa, doorashooyinka inta ugu badan lagama helin. Sidaas laaligeed waxay xal ku jirtaa, buu yiri madaxweynuhu, in la qabto shirka, in la qabto doorashada aqalka sare lasoo gebagabeeyo, kadibna aqalka hoosena la qabto, iyadoo aan isu tashi buuxda aan samayn la sameynayo. Wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay, maxaa tirahdaa, ay ka samaysay qaylidhaan dhinaca abaaraha ka jira, maxaa tirahdaa, Soomaaliya, khaasatan Jubbaland. Abaartu waxay saameysay inta ugu badan Soomaaliya, khaasatan Jubbaland, xoolo dhaqatada, dadka xoolo dhaqatada ee kasoo guuray dhulka abaaruhu ku qabsadeen, usoo guuray dhulka, maxaa tirahdaa, deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ay la kulmeen, maxaa tirahdaa, abaar daran, taas oo, maxaa tirahdaa, isku guur ka dhacay meeshaas. Waxaa, maxaa tirahdaa, meeshaas dhibaato fara badan ka dhacay dadkii reer guuraaga ahaa, taasoo abaartaasoo saameysay dadka iyo duunyadaba. Sidaad la socotaanba, isku guurka mar hadduu isku guur dhaco, xooluhu ay kasoo guuraan borderka Kenya ay usoo guureen dhinaca Soomaaliya, sida keynta, maxaa tirahdaa, Kamboni, keynta, maxaa la dhihi jiray, Badmadow ilaa iyo Gudhaa ilaa iyo Afmadow ilaa iyo, maxaa tirahdaa, Dhobley, dhammaan xoolo dhaqatadii waxay usoo guureen dhinaca Jubbaland. Dhinaca Jubbalandna roobkii hore uu ku yaraa. Taas waxaa dhacday in isku guur uu ka dhacay. Isku guurkaas waxaa ka dhashay cudur uu ku dhaco, maxaa tirahdaa, xoolaha, geela, lo'da, ariga, ha u badnaato, maxaa tirahdaa, lo'da. Waxaa hadda gabaabsi, maxaa tirahdaa, aad iyo aad, maxaa tirahdaa, dhimasho bilaabay, maxaa tirahdaa, lo'da. Lo'da waxaa ku dhacay cudur aanan la aqoon iyo cuduradii hore, sambabka iyo, maxaa tirahdaa, iyo hergabka iyo waxyaalahaas ayaa ku dhici jiray. Hadda cudurro cusub ka yimid xoolihii kasoo guuray dhinaca, maxaa tirahdaa, borderka Kenya, dhinaca Kenya kasoo guuray. Taas waxay kasabtay in xoolo badan ay dhammaadaan. Waxaa naloo soo sheegay wasaaradda xanaanada xoolaha meesha ka sheegtay, wasiirku ka sheegay in cid dhan oo kasoo guurtay, maxaa tira, xoolo 300 oo neef lahaa inay hadda, maxaa tirahdaa, saddex neef iyo afar neef ay u dambeeyaan, inta kalena ay cudur iyo, maxaa tirahdaa, iyo abaartu ay saamaysay. Sidaas laaligeed wuxuu wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ay u diraysaa baaq beesha caalamka iyo dowladda federaalka, dhammaan international community, dhammaan waxay u diraysaa baaq, taasoo ah in gurmad degdega lala soo gaaro, maxaa tirahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland, sida daawooyinka xoolaha, sida, maxaa tirahdaa, calafka xoolaha, sida, maxaa tirahdaa, biyo dhaaminta, sida daawada, maxaa tirahdaa, dadka xanuunsan oo, maxaa tirahdaa, abaarku la xanuunsaday, xoolihii, maxaa tirahdaa, dhammaan abaartu ku dhacday, in lala soo gaaro, maxaa tirahdaa, gurmad degdega. Baaqaas oo, maxaa tirahdaa, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka jeediyeen, maxaa tirahdaa, wasaaradda xanaanada xooluhu uuna, maxaa tirahdaa, baaqaas madaxweynuhuna dowladda goboleedka Jubbaland uu baaqaas jeedinayo in gargaar degdega lala soo gaaro dadka, maxaa tirahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland. Abaartaas oo ba'an oo meel daran gaadhay, heer hadda xooluhu ay dhintaan ayay taagan tahay, dadkana waa un halis.
Haddaanan lala soo gaarin, dad reer baadiye ah oo xooluhu ka dhammaadeen waxay noqonayaan waa la garan karaa. Sidaas laaligeed waxay baaq buuxda dowlad goboleedka Jubbaland u diraysaa dhammaan adduunweynaha, beesha caalamka iyo dowladda federaalka, cid allaale ciddii gacan ka geysan karta. Baaqaas waxaa weeye in lala soo gaaro dowlad goboleedka Jubbaland abaarta ka jirta ee ka jirta, maxaa tirahdaa, gobolka Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, dhammaan way saameysay. Sidaas la-aaligeed waa meesha loo soo hayaamo marka abaartu dhacdo dowlad goboleedka Jubbaland. Haddase waa, maxaa tirahdaa, isku guur markuu dhacayna waxaa dhacday in abaar, maxaa tirahdaa, baran ay ka dhacdo. Sidaas laaligeed waxaan baaq usoo jeedinaynaa hay-adaha samafalka, international community-ga, NGO-da, local NGO-da, dowladda federaalka, dhammaan inay gurmud la soo gaaraan iyo, maxaa tirahdaa, iyo daawo iyo cunno iyo, maxaa tirahdaa, wax allaale waxay u baahan yihiin. Annagana dowlad goboleedka Jubbalandna isu tashi degdega ayaan samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa lala gaari doonaa dadkaasu biyo dhaamin iyo wixii awoodeenna ah inaan, maxaa tirahdaa, la du istaagno. Sidaas laaligeed madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in si degdeg ah dadkaasu gurmad loo sameeyo, guddina u saaray inuu, maxaa tirahdaa, si degdeg ah, maxaa tirahdaa, lala gaaro wixii la heli karo. Dhinaca caafimaadka ha noqoto, dhinaca, maxaa tirahdaa, cunnada ha noqoto, dhinaca, maxaa tirahdaa, calafka xoolaha ha noqoto, dhinaca dhaaminta biyaha ha noqoto, dhammaan waxay u baahan yihiin dadka degan dowlad goboleedka Jubbaland, sida, maxaa tirahdaa, reer guuraaga, waxay u baahan yihiin in gurmad degdega lala soo gaaro. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi degmada Ceelwaaq ee ka dhacday, maxaa tirahdaa, arrin yar, maxaa tirahdaa, dhinaca maamulka, maxaa tirahdaa, ama ciidamada. Taasna wuxuu u magacaabay guddi ka kooban ilaa iyo lix wasiir inay kasoo falanqeeyaan, maxaa tirahdaa, dhibaatada ka dhacday degmada Ceelwaaq, taasoo, maxaa tirahdaa, looga hortagayo. Waxaa iska hor yimid, maxaa tirahdaa, ciidamo ka socda, maxaa tirahdaa, dowladda goboleed Jubbaland iyo, maxaa tirahdaa, iyo maamulka degmada. Khilaafyo ka dhacay meeshaas oo, maxaa tirahdaa, gacan ka hadala ayuu wuxuu, maxaa tirahdaa, u xirsaaray lix wasaaradood inay kasoo taliyaan, isla markaana ay, maxaa tirahdaa, baahida ka jirta iyo qaabkii meeshaas loo tegi lahaa ayuu, maxaa tirahdaa, ka hadlay. Wuxuuna, maxaa tirahdaa, amar ku soo saaray in laga hortago cid allaale ciddii amniga degmada, maxaa tirahdaa, dhibka ku wada ama, maxaa tirahdaa, carqaladeyn ku wada nabadgelyada iyo xasiloonida degmada Ceelwaaq, taasoo aanan dib aan loo dulqaadan doonin. Isla markaana wuxuu faray wasiirada inay la yimaadaan, maxaa tirahdaa, qorshe cusub ay kaga hortagi doonaan, maxaa tirahdaa, dhibaatada ka dhacday degmada Ceelwaaq, isla markaana ay diyaariyaan guddigii ka horgeli lahaa, tegi lahaa, maxaa tirahdaa, degmada Ceelwaaq, kana soo talin lahaa dhibaatadii ka dhacday, xasilooni iyo kala dambeyn usoo sameyn lahaa. Taas, maxaa tirahdaa, ayuu madaxweynuhu sameeyey. Taas marka laga tago, waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaad dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaysay in COVID-19-ka, maxaa tirahdaa, aad iyo aad wacyigelin laga sameeyey, ay samaysay, maxaa tirahdaa, culimaadudiinka, bulshada qaybaha kala duwan, warbaahinta, meel walba laga sheegay, taasoo, maxaa tirahdaa, wasaaraddii ay soo jeedisay in la qaato tallaalka coronaviruska. Waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxqabadka ay samaysay iyo, maxaa tirahdaa, 3da bilood howlqabadka ay samaysay, sida, maxaa tirahdaa, mideynta, maxaa tirahdaa, golaha warbaahinta, TV-ga iyo raadiyaha iyo dhammaan suxufiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Kadib waxay ku guuleysatay, maxaa tirahdaa, warbixinta wasaaradda warfaafinta ku sheegtay inay ku guuleysatay qabsoomidda iyo fududeynta shirweynaha suxufiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo shalay laga daafuray, maxaa tirahdaa, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo, taasoo, maxaa tirahdaa, uu furay madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Maxamed Luga Dheere. Shirkaasoo, maxaa tirahdaa, uu socon doono 3 beri, laguna dooran doono gudoomiye, laba gudoomiye ku-xigeen iyo xogeen iyo golaha, maxaa tirahdaa, shuurada ah, taasoo hadda shirkaasoo maalintii labaad maanta uu socdo, taasoo ay bogaadiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, waxqabad muuqdana ay noqotay. Qodobka afraad, waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta waxqabadka ay qabteen iyo 3da bilood, maxaa tirahdaa, hadda lasoo dhaafay. Wasiirku wuxuu soo jeediyey kow in ay, maxaa tirahdaa, ay mideeyeen dugsiyada qur-aanka ka dhisan, maxaa tirahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland, siiba degmada Kismaayo, iyo in ay, maxaa tirahdaa, tababare ay u qabteen macalimiinta dugsiyada qur-aanka ah si ay si midaysana, maxaa tirahdaa, waafaqsan diinta loogu baro ardayda. Iyo waxaa warbixin uu meesha kusoo jeediyey in Wacyigelinta, maxaa tirahdaa, coronaviruska iyo culimmadu ay kasoo jeediyeen masaajidada iyo, maxaa tirahdaa, shaarica dhammaan in laga hortago, maxaa tirahdaa, cudurkaas oo ah caqabad ku ah dadweynaha, isla markaana ay ku leedeen dad badan, lagu waayey dad badan oo muhiima, taasoo, maxaa tirahdaa, wacyigelin masaajidada iyo culimmada dhammaan meel walba ay ka gudbinayeen. Iyo wuxuu haddana soo jeediyey in haddii alina baahi weyn loo qaba in la dhiso xabsi kumeel gaar ah, maxaa tirahdaa, lagu qabto dadka, maxaa tirahdaa, dambiilayaasha ah. Xabsiga hore oo dhisan, maxaa tirahdaa, oo ka dhisnaa magaalada Kismaayo uu duqoobay, isla markaana, maxaa tirahdaa, uu ku dhow yahay inuu burburo. Sidaas laaligeed waxa uu, maxaa tirahdaa, wasaaradda soo eegtay meeshii ku habbooneyd xabsiga kumeel gaara inta la dhisayo xabsigii weynaa, maxaa tirahdaa, lagu ilaalinayay maxaabiista, taasoo loo xilsaaray wasaaradda cadaaladda, wasaaradda howlaha guud iyo, maxaa tirahdaa, wasaaradda amniga inay iska kaashadaan. Midda kale, waxaa, maxaa tirahdaa, warbixin laga dhageystay wasaaradda beeraha, in wuxuu wasiirka wasaaradda beeraha, Mudane Geelle, meesha kusoo jeediyey in abaaruhu ay saameeyeen beeraha iyo, maxaa tirahdaa, iyo xoolahaba, dhammaan dalagyadii ka, maxaa tirahdaa, ka jiray, maxaa tirahdaa, qudaartii iyo waxyaalihii lagu taabi jiray webiga hoostiisa, webiga uu biyo yareeyey abaar darteedna, maxaa tirahdaa, hadda dadku ay ku waraabinayaan, maxaa tirahdaa, ceeladii yaroo looga qoday webiga, iyo inaysan, maxaa tirahdaa, beerihii hadda sidii loogu talagalay aysan u bixin, ay dhib iyadoo dhib, maxaa tirahdaa, uu ka jiray ayax uu geystay, maxaa tirahdaa, dalagii beeraha, kadibna haddana abaartii ay timid. Sidaas laaligeed wuxuu baaq usoo jeediyey hay'adaha, maxaa tirahdaa, samafalka, sida, maxaa tirahdaa, hay-adda FAO, in wax laga qabto, maxaa tirahdaa, abaarta ka jirta dhinaca beeraha, in, maxaa tirahdaa, waxqabad buuxda lala yimaado, waqti walbana inay Soomaaliya, maxaa tirahdaa, fatahaad iyo abaar ay, maxaa tirahdaa, waqti walba ay isugu tagaan, taasoo loo baahan yahay istaraatiiji looga hortagi karo qaabkii biyo lagu heli lahaa, abaartana looga hortagi lahaa. Arrimahaasuu kasoo jeediyey, warbixintaasuu bixiyey. Midda saddexaad, waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda haweenka. Wasiir Cadar waxaa meesha kasoo jeedisay shir ay kaga qayb gashay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen wasaaradda haweenka, xuquuq insaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, taasoo, maxaa tirahdaa, lagu soo bandhigaya kow qoondada haweenka 30% oo ah, maxaa tirahdaa, inay ka qayb galaan haweenka siyaasadda Soomaaliya, in xaqu ay leeyihiin la siiyo. Isla markaana waxay codsi usoo jeedisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay leedahay in la helo qoondada haweenka, inkastoo madaxweynuhu mar walba uu ku dhiirinayay, ku, maxaa tirahdaa, ku ammaantay inuu, maxaa tirahdaa, haweenka uu garab taagan yahay, isla markaana uu u ogol yahay qoondada haweenka.